Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii oon idinka soo tabina xarunta telefishinka qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka iyaga ugu doolka roona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa maanta kula tukaday masaajidka Calimataan ee bartamaha magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Warancadde ayaa kulan la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalooyinka Xaaji Saalax iyo Laanmulaaxo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Kalfadhigii 27aad ee golaha sare ee ururka dhalinyarada ee Sanyo ayaa maanta ka furmay xarunta magaalada Hargeysa. Intaasi waa warka madaxdiisa daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa salaadii Jimcaha maanta kula tukaday shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa masaajidka Calimataan ee bartamaha magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta qaranka ee kala duwan ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kula tukaday salaadii Jimcaha masaajidka Calimataan oo ka mid ah masaajidada waaweyn ee ku dhex yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Tukashadii salaada Jimcaha kadib, madaxweynaha Somaliland waxa uu socod luga ku marayay faras magaalaha caasimadda, halkaasuu dadweyne aada u tiro badan ay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha si farxadii ku dhehnayd. Waxaanuu madaxweynuhu u kuurgalay xaaladda suuqyada magaalada si uu wax uga ogaado waayaha shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa socdaalkiisan uu ku marayay bartamaha magaalada Hargeysa aanay ku weelin wax ilaalo ahi, waxaanay taasi muujinaysaa nabadgelyada taamka ee eebba ku manaystay Somaliland. Imaamka masaajidka Calimataan Sheekh Maxamed Aadan iyo xubno ka mid ah culimo awdiinka ayaa dareenkooda muujiyey.
Madaxweynihii dalka ayaana soo booqday. Runtii masaajidku waxa uu ku yaalaa sentarka magaalada, waa bartamihii magaalada Hargeysa, waa masaajidka runtii ugu shacbiyadda badan. Marka booqashadaasi runtii waxay ahayd booqasho wanaagsan, madaxweynuhuna uu ku mahadsan yahay. Waxaanay caddaynaysaa ummadda muslimiinta ah safka hore marka ay wada galaan, madaxii iyo mijaha ay wada galaan, ummad nasri iyo guuli soo socoto. Waxay kaloo muujinaysaa nabadgelyada runtii dalka ka jirta. Ilaahay amnigaa uu ina siiyey, isagaa awooddiisa inagu siiyey, waa amni iyo nicmo Ilaahay uu ina siiyey. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inoo siyaadiyo.
Run ahaantii waxa ay tilmaamaysaa booqashada madaxweynuhu masjidka Calimataan dadka jamaahiirta kula soo tukaday, safka hore ku tukaday, waa mare waxay ka tarjumaysaa amniga iyo nabadgelyada ka jirta dalka. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu taabagal taabagud inooga dhigo amnigaas.
Ma aha markii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kula tukado masaajidada waaweyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu maro suuqyada hadhcad iyo habeenba.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta kulan la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalooyinka Xaaji Saalax iyo Laanmulaaxo oo labaduba ka tirsan gobolka Togdheer.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan Cali Maxamed Warcadde ayaa sheegay in xukuumadda Somalilan ay tallaabo adag ka qaadi doonto eedaysanayaasha dilay taliyihii saldhigga booliska ee degmada Xaaji Saalax. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan Cali Maxamed Warcadde oo ka kooban wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Bandare iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir ayaa kulamo la yeeshay odayaasha dhaqanka ee degmooyinka Xaaji Saalax iyo Laan Mulaaxo. Mas-uuliyiinta xukuumaddu waxa ay sheegeen in sarkaalkani ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaana dowladda ay ka go'an tahay sidii tallaabo adag looga qaadi lahaa eedaysanayaasha dilay iyo cidda kale ee gacan siisay.
Marka hore waxaan Ilaahay u weydiinayaa naxariis iyo nabadgelyo inuu siiyo oo uu jannooyinkiisa ka waraabiyo marxuumkii sarkaalka ahaa ee lagu dilay Laan Milaax. Idinku maadaama aad tihiin qoyskii dhibanaha ahaa, waxaan idinku waaninayaa reerkaas aaka mushkiladda u soo hoyatay iyo dhibaatada inaydaan ka rogin dhibka ay qabaan, inaydaan ka rogin dhibka ay qabaan oo ah dowladda iyo dad kale gurmadkiiba way ku daba jiraan. Raadkoodii baa la goobayaa reerkaa dhammaan, iyagoon kale lahayn kii wax dilay iyo kii aan waxba ka ogeyn midna.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaamadaas ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin go'aanka xukuumadda, islamarkaana ay ka warsugayaan tallaabada xigta ee ay dowladdu qaado.
Waxaan leeyahay dowladdayadii baa tihiin, waa soo gurmateen, si fiican ayaa noogu timaadeen, howlgal fiican fiican fiicanna waanu aragnaa. Waxaanu doonaynaa oo aanu idin u samraynaa inta hawshaa wadaan.
Mas-uuliyiinta xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka ayaa isku afkartay in meel looga soo wada jeedo ilaalinta ammaanka qaranka, islamarkaana aan la qaadin wax tallaabo ah oo wax u dhimaya ammaanka qaranka. Dhinaca kalena guddi oda dhaqameedya oo hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha deegaankaas ayaa wakhtigan ku howlan oo gacan ka geysanaya sidii xukuumadda Somalilan ay arrintan uga salgaari lahayd. Waxaa kale oo arrintan gacan ka geystay maamulka gobolkaasi Daadmadheedh oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolkaas. Sidoo kale waxaa iyaguna gacan ka geystay wax ka qabashada arrintan maamulka kililka shanaad ee ismaamul hoosaadka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan maamulka degmada Gaashaamo. Axmed Ismaaciil Xasan, Khayr Cabdi Xaaji, TV-ga qaranka, Daadmadheedh.
Kalfadhigii 27aad ee golaha sare ee ururka dhalinyarada ee Sanyo ayaa maanta ka furmay xarunta magaalada Hargeysa.
Kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa lagu lafaguri doonaa laguna falanqayn doonaa howlqabadkii dalladda ee afartii bilood ee u dambeeyey. Sidoo kalena waxaa lagu darsi doonaa islamarkaasina lagu qorshayn doonaa waxqabadka iyo barnaamijka dalladda ee 4ta bilood ee soo socda. Shirkan oo ah mid afartii biloodba mar ay yeeshaan xubnaha golaha sare ee dalladda dhallinyarada ee Sonyo, hadal furitaana uu ka jeediyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somalilan, Mudane Cali Siciid Raygal, ayaa waxa uu uga mahad celiyey dhammaanba xubnaha Sonyo kulankaasi, isaga oo ammaanay waxqabadka iyo dadaalka Sonyo kuna tilmaamay waajib ay guteen oo u yaalay. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in wasaaraddu ay u diyaar tahay la shaqaynta dalladda dhallinyarada ee Sonyo iyo taageeridda dhammaanba dadaalada lagu kobcinayo da'yarta Jamhuuriyadda Somalilan oo ah, ayaa uu yidhi, khayraadka u qaalisan ee ay Somalilan ilaashato kana dhur sugayso. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in siyaasadda xukuumaddu ay tahay mid muhiimad siinaysa ajandayaasha dhallinyarada.
Waxaan aad idinku ammaanayaa oo Sonyo ugu ammaanayaa sida had iyo jeer aweerka uga tahay, hadday tahay shirarkooda ay qabsanayaan, hadday tahay xilliyadooda kalfadhiga kasoo wareega, iyo hadday tahay waxay qaranka Somalilan iyo dhallinyarada Somalilanba u qabanayaanba. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya. Runtii waxa weeyaan cid walba waajib baa saaran dadka Somalilan oo dhan. Waxaa weliba waajib gaari sii saaran yahay dhallinyarada Somalilan. Waxaa weliba waajib gaari sii saaran yahay cid kastoo isu xil saartay inay dhallinyarada Somalilan wax u qabato, hadday wasaaradda dhallinyarada tahay, hadday Sonyo tahay, hadday wasaaradaha kale ee dhallinyarada ku howlan tahay. Cid kasta oo isu xil saartay inay dhallinyarada Somalilan wax tarto, wax u qabato, waajib gaara iyo mas-uuliyad gaara iyo dadaal gaara ayaa saaran. Annagana wax naga go-an haddii lahaydmo inaanu dadaal idinla samayno, iskiin barbar taagno.
Guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, Mubaarig Ismaaciil Taani, hadal soo dhoweyn ah oo wasiirka ka hor halkaasi ka jeediyey ayaa ku tilmaamay muhiimadda uu kulankani dallad ahaan uu u leeyahay iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in mar kastaba ay ka hadlaan wixii dalladooda u qabsoomay iyo qorshayaasha soo socda sidii ay u dejin lahaayeen. Guddoomiye ku-xigeenka dalladda dhallinyarada ee Sonyo, Mustafe Maxamed Daahir, ayaa isaguna halkaasi hadal warbixina ka jeediyey.
Guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka qaranka oo haatan socdaal ku jooga gobolka Sanaag ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Ceerigaabo waxa uu ka warramay socdaalkiisa uu ku maraayey magaalooyinka Ceerigaabo iyo Badhan.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daawud Axmed Faarax, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag faahfaahin kaga bixiyey kormeerka safaradii uu dhowaan kusoo gala bixiyey degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan.
Faahfaahiyo labada gobol oon maalmahanba oon toddobaadadanba runtii kormeer ku maraynay ayaan jecelahay inaan faahfaahin yar ka bixiyo. Kormeerkaygu wuxuu kasoo bilaabmay meesha la yidhaahdo Gar Adag ilaa runtii Ceel Afweyn ilaa Badhan baanu soconnay. Waxaana nuu soconay runtii xoog ururin bay ahayd, maadaama uu soo dhow yahay waktigii imtixaanaadku. Waxaa lasii ururiyaa xogtii iyo documentiskii ardayda fasalada afraad iyo sideedaad. Markaa guud ahaanba xafiiska imtixaanaadka ee mas-uuliyiintiisii iyo shaqaalihiisii waxay u kala baxeen gobolada dalka oo min Saylac ilaa Badhan way ku fidsan yihiin mas-uuliyiintii, iyadoo mid waliba uu soo ururin doono runtii xogtii guud ahaan waxbarashada, waxay waxbarashada ee meesha ka jira, gaar ahaan wixii ay u baahnaayeen ardayda u fadhiisanaysa fasalada sideedaad iyo afraad ayaan runtii gobolladoo dhan laga soo ururinayaa. Kadibna waxaa laga yaabaa haddana mar labaad in lagu noqdo waqtiga imtixaanaadku soo dhowaado. Markaana waxaanu qaybinaa waxa la yidhaahdo la talinta ardayda fasalada dugsiyada sare, waxaa la yidhahda student advice baan qaybinaa waqtigaana. Marka labada goor buu inta badan xafiiska imtixaanaadku baxaa, waana runtii laba goor oo xog fara badan labada goor baanu keenno. Waxaa intaa noo dheer, maadaama mas-uuliyiintii waxbarashada aanu nahay, wax alla wixii wasaaradda waxbarashadu u baahnayd iyadana waanu soo qaadnaa, runtii wixii tala ahna waanu bixinaa, gobollada waanu siinaa. Waxaan runtii jeclay halkan aada uga mahadnaqo labadan gobol oon runtii si fiican oo wanaagsan loogu soo dhaweeyey. Waxaan weliba si gaara ugu mahadnaqayaa gobolka Baran.
Waxaa kaloo isaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay oo guddoomiyaha ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Ciise Cabdi, oo isna dhinaciisa ka warramay guulihii dhinaca horumarka waxbarashada ee wasaaradooda ku tallaabsatay.
Aad baanuna ugu faraxsannahay. Hadda keliya maaha inuu noo yimid, door kasta oo imtixaanaadku uu soo dhow yahay wuu noo yimaadaa, isagoo la qaybsanaya iskuullada duruufaha ka jira, maadaama waxay soo dhow yihiin xilligii imtixaanaadka la qaadayey. Xafiiska imtixaanaadku wixii documentskiya iyo wixii baahiyaada iyo wixii dhibaato jira iyo wixii problem jira ardada u yimaadaa oo waa la sii xalilaa, dabadeedna hadhow macluumaadkaas way ku darsadaan si ay wax noogala qabtaan. Waxaan kaloo aada uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo iyaduna qayb libaax leh ka qaadata qaybta waxbarashada, si fiicanna mar walbana tixgelisa in gobolka Sanaag Bari iyo Sanaag Ceergaababa wax weyn loo qabto, oo nagu soo kormeerayaasha xoog noogu soo dirta baahiyaadka wasaaradda waxbarashadana wax nagala qabata.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayo saafjiristii khilaafkii xisbiga Kulmiye ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco. Waa ka waryahayga Cabdirasaaq Faarax Xirsi.
Taageerayaasha xisbiga talada dalka ee Kulmiye ayaa munaasabad culus oo ay ku taageerayaan midowda xisbiga Kulmiye iyo soo afjaridda khilaafkii xisbigaasi ayaa lagu qabtay Hotel Deere ee magaalada Burco. Munaasabadani ayaa ahayd mid si mug iyo miisaanle loo soo agaasimay, waxaana guud ahaanba xafladani ka dhex babanayay calanka muuqa dheer ee astaanta oo ah xisbiga Kulmiye kana kooban labada midab, kuwaasoo ay taageerayaashu u ruxayeen si dareen leh. Guud ahaanba maamulka gobolka, kuwa degmada, cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro iyo martisaraf kale ayaa kasoo qayb galay xafladani. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka, duqa degmada, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco iyo xildhibaanada degmada ayaa aragtiyo isku mid a ku taageeray, iyagoona hambalyo u diray guddigii turxaan bixinta ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay kuna guulaystay dhammaystirka.
Munaasabadda caawa halkan aan iskugu nimid ee ka dhacday Hargeysa Xisbigu inuu xisbi dimuqraadiya yahay, doodi karo, wada hadli karo, wax falaqayn karo, arrimaha isku qaban karo, kana heshiin karo ayuu xisbiga Kulmiye muujay.
Waxaan filayaa xisbiyada mucaaradka hadday u fadhiyeen inay tartan galaan, weli inay qalbiyada bulshadu ay qiimayn ku samaynayso madaxweynaha qaranku wixii uu qabtay, uu yahayna intii Somaliland jirtay ninkii ugu waxqabadka badnaa taariikhda.
Xisbiguna dhaqankiisu waxa weeye in la wada hadlo, la doodo, laakiin aan la kala tegin. Waan ku hambalyeynaynaa guddidii iyo raggii ka shaqeeyey isu soo dhoweynta aaraada Kulmiye dhexdiisa.
Oo runtii wax lagu farxo ah oo habeen ciideed lagu tilmaami karo, sidii barasaabku tilmaamay. Xisbigan Kulmiye ee xisbilxaakimka ah waa xisbi aada iyo aada u ballaadhan oo afarta daafood ee Somaliland ay ka wada muuqdaan, oo dimuqraadiyaddiisu tahay mid dhab ah oo xalaala runtii.
Halkaa ka soo baxay waa taageersannahay, waana go'aan cawaaqibkiisu fiican yahay, waana go'aan talo ku soo baxay. Waxaanaanu rajaynaa haddii Ilaahay ka dhigo wixii ka dambeeyana inaanay khilaaf yeelanin.
Uu madaxweynuhu u saaray inay soo afjartay oo ay isu keentay in alla intii damaca lahayd inay isu keento maanta iyagoo mida la soo afjaray. Haddaan nahay taasaan maaragtay xafladdan ku saabsan tahay, waananu hambalyaynaynaa.
Saraakiil sarsare oo ka mid ah xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, garabada kala duwan ee haweenka, cuqaal iyo dadweyne kale ayaa iyaguna guulku dayasho mudan ku tilmaamay arrintani.
Waxaynu caawa taageeraynaa guddidii khilaafaadka, xalinta khilaafaadka xisbiga Kulmiye ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Laakiin waxa weeyaan Kulmiya horta kii kala tegayay maye maya. Kulmiya kala tegi maayo, horena umuu kala tegin, maantana ma kala tegayo. Runtii waxaan mahad ballaaran usoo jeedinaynaa marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Sanahay khilaafaadkii ka dhexeeya xisbiga Kulmiye oo soo dhammaaday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida khilaafaadka oo kurba kulul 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 laga jartay, Ilaahay khayraa siiyeen.
Munaasabadani ayaa ku dhammaatay jawi wanaagsan iyo raynrayn ay ku damaashaadayaan haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Jimciyadda samafalka ee Alraxma ayaa furtay wejigii labaad ee waxuqabashada dadka danyartaa. Waa kaanu wariyaha Axmed Saki.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay waxqabadka jimciyadda khayriga Alraxma iyo weliba sidii dadku ay uga qayb qaadan lahaayeen ayaa lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay ka qayb galeen maarayaasha TV-ga qaranka, wakaalada biyaha Hargeysa, agaasimaha bangiga dhexe, maamulka jimciyadaasi, culimi awdiin, salaadiin, waxgarad iyo weliba dadweyne kale. Jimciyaddan samafalka ee Alraxma oo ah jimciyad samafala oo wadaniya ayaa mid ka shaqaysa arrimaha bulshada, gaar ahaana caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, agoomaha, caawinta dadka danyarta iyo waxyaabaha la halmaala. Sheekh Cabdalla oo ah guddoomiyaha jimciyadaasi ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadaasi, waxaana uu ka waramay ujeedooyinkii loo aasaasay jimciyadaasi.
Jimciyadda hore halkay ka bilaabantay iyo halkay marayso, waayo maanta halka ay marayso waxaanu doonaynaa jimciyad ka aasaasantay weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa ka aasaasantay, wax yaroo aada u koobanna ku aasaasantay, tadxiyo fara badanna dadku ay geliyeen, dadka ka shaqeeya ay geliyeen, ilaa iminkana ay ku shaqeeyaan voluntary ku shaqeeyaan, oy doonayaan dadkooda inay wax gaadhsiiyaan.
Xildhibaan Hanad oo ku hadlaya magaca maayirka Hargeysa iyo weliba xildhibaanada kala duwan ee golaha deegaanka oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan jimciyadaasi. Suldaan Axmed Daahir, Sheekh Maxamed Cumar Samatar iyo weliba Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka hadlay xafladaasi ayaa iyaguna si isku mid uga waramay qiimaha ay leedahay waxbixintu iyo weliba sidii dadka danyartaa wax loo siin lahaa ee ay diinteenna islaamku inoo fartay. Waxaanay guud ahaanba u soo jeediyeen ummadda islaamka ee daafaha dunida ku nool in dadka danyarta ay ilgaara ku eegaan. Munaasabadaasi lagu soo bandhigay waxqabadka iyo weliba sidii dadku ay uga qayb qaadan lahaayeen u gargaaridda dadka danyarta ee soo qabanqaabisay jimciyadda samafalka Alraxma ayaa waxaa si rasmi u soo gabagabeeyey maareeyaha bangiga dhexe ee Somaliland Cabdilaahi Xasan Aadan.
Maan moodaynin caawa ka hor hawsha ay qabteen inay inta leeg tahay.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa, waxaana leeyahay Ilaahayda ka abaalmariyo dadkii ku dhawaaqay inay bixiyaanna, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ragga aanu saaxiibada nahay ee aanu xukuumadda ku wada jirno ee halkan aanu iminka saddexda kaga joogno iyo kuwo kale oo fara badanna, waxaan ballan qaadayaa inaan gaadhsiiyo inaan la shaqayno jimciyadda Alraxma.
Jimciyaddan oo la aasaasay 2004-tii waxay ka aasaasantay xaafadda Xawaadle ee degmada 26-ka Juun. Waxay ka bilowday meel aada u hooseysa, iyadoo ka bilaabatay miskigalkaal, xaafadaha dhexdoodana kaaryoone kaga ururin jirtay kiilooga bariiska iyo sonkorta, kadibna u qaymin jirtay qoysaska aan dabka shidan. Halkudhigga jimciyaddan ayaa sanadkan looga dhigay "Dabka ushid walaalka oon dabka shidan". Culimadii munaasabadaasi ka qayb gashay ayaa u duceeyey dadkii ka qayb galay xafladda ee deeqaha kala duwan ugu deeqay dadka danyarta, ballan qaadayna in ay jimciyadaasi la shaqayn doonaan.
Telefishinka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa warbixin ka diyaariyay mashruuca wax soo saarka ee Qabri Baxar.
Iyadoo kala gurashada labada xilli ee guga laguna jiro dabayaaqada jiilaalka oo bedelay barwaaqo roob oo u badnayd roobab tumaya oo tigaadii uu reebay xoolaha dalkan Somalilan manaafacaadsadeen, beerleyda beerebiyoodka ee dooxyada iyo durdurada bustaanada ka beerta xilli walba iyagu nasiib u heleen tabaca beerista midhaha khudaarta geeda waaweynta iyo khudaarta geedaryarta, ayaa marka laga yimaado dalaga beeraha ee roobka ku tiirsan ee haruurka iyo arbikida, ay jiraan deegaano ka mid a dhulka beerleyda Somalilan ee bariya galbeed oo iyagu helaa durdurbiyood aan guyo jiilaal gurin oo keensaday kobaca dalaga bustaanada ku yaala dhulka qarfada ee leh durdurbiyoodka. TV-ga qaranka oo booqday tuulada Tuurka oo ka tirsan degmada Lughaya oo xoolodhaqatiyo beerley iskugu jirta, islamarkaana beerta bustaanada geedayeerta ee tamaandhada iyo baradhada. Socdaalkan TV-ga qaranka ee mashruuca wax soo saarka Qabir Baxar oo ay iska kaashadaan bulshada gobol ayaa iyagu ka howlan kor uqaadka wax soo saarka, islamarkaana nasiib wanaag u arka nimcada durdurbiyoodka ee Alla dhigay jiidaasi oo ay ka beeraan sanadkoo idil khudaarta maacuunka ee baahiyaha asaasiga. Beerleyda oo TV-ga qaranka uga warramay xaaladda beerista midhaha khudaarta geedaryeerta ayaa iyagu sheegaya inay sanadkoo idil beertaan khudaarta maadaama ay jiraan biyo sanadkoo idil. Iyagoo ka hadlaya dareenkooga wax soo saarka, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waad aragtaanoo dee yoomka qiyaastii markaan qiyaaso yoomka ugu yartahay ilaa 3 baabuur baa ka baxaya. Insha Allah maalin dhow waxaanu rajaynaynaa inay kasii badato oo yoomka ilaa 6 baabuur ilaa 7 baabuur ay ka baxaan oo Hargeysa dee sidaanu ku gaadhsiino si ay u yaraato tamaandhada inooga timaada.
Dhulbeereed aad u ballaadhan oo Ilaahay ku manaystay nimcooyin u gaara oo sida biyaha oo kale. Biyaha waxa weeyaan ijiina beerahan laguma cabiyo, waxaa lagu cabiyaa biyaha iminka halkaa qulqulaya oo ka soo baxaya dhulka hoostiisa. Waxa weeyaan dhowr kiinaal ayaa ka soo baxa, waxaa ka soo baxaa 5 kiinaal oo biyaha durdurka ah.
Jiidan beerleyda oo ah dhul aad ugu wanaagsan dhanka wax soo saarka maadaama ay jiraan biyo aan guyo jiilaal gurayn ayaa waxaa sanadkoo idilka soo go'a khudaar loo iibgeeyo dalka iyo dibaddiisaba. Sidoo kale intii TV-ga qaranku uu ku jiray kormeerka xaaladda dad iyo duunyo ayaa waxaanu la kulannay mas-uuliyiinta xafiiska waaxda duumada ee wasaaradda caafimaadka oo iyagu muddo bila ku howlanaa daraasad la xidhiidha duumada iyo marxaladaha ay marto.
Fursaddan maanta aan kula kulmay tiimkii TV-ga qaranka Somalilan, fursaddan ay nagu soo booqdeen run ahaantii dhul ka mida dhulka ugu qurux badan Somalilan oo ah degmada la Tuurka ama mashruuca Tuurka, oonu ka wadno warbixin ama mataqaanaa cilmi baaris caafimaad oo ku saabsan habdhaqanka duumada kaneecada keenta. Sidaynu ognahayba kaneecada waxaa keenta ama duumada waxaa keenta kaneeco loo yaqaano dhadiga anopheles. In muddo aba mashruucan ama cilmi baaristan aynu ka wadnay degmooyin ka mid ah Somalilan, maanta ayay fursad u helay run ahaantii inaanu la kulno TV-ga qaranka oo hawl qaran ka wada meelo badan oo kala duwan oo dalka ka mid ah. TV-ga qaranka run ahaantii oo xil iska saartay inay ka qayb qaataan horumarka iyo cilmi baadhisada kala duwan ee waddanka ka socda.
Dadka beerleyda ayaa sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen maadaama si joogta ah ay u dhoofiyaan khudaarta inay ka cabanayaan, islamarkaana ay soo jeedinayaan iskaashi ku aadan dhiska waddada halbowlaha u ah wax soo saarka muhiimka ee dalka intiisa kale la rabo in la gaadhsiiyo. Maax Cabdilaahi Cabdi, TV-ga Qaranka, tuulada Tuurka.
Hay-adda wanaag farista iyo xumaanka reebista ayaa maanta kulan la yeeshay odayaasha iyo waxgarada ku dhaqan gobolka Saraar. Waa kan wariye Jaamac Bowda Cadde oo nooga soo warrama gobolka Saraar.
Hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland xafiiskeeda gobolka Saraar ayaa maanta waxa ay shir ballaadhan la yeelatay cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Shirkan oo ka dhacay xarunta guud ee hay-addaasi ku leedahay magaalada Caynaba ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo door ah oo ka tirsan gobolka Saraar, maayarka magaalada Caynaba iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo. Waxaana ugu horey munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ee gobolka Saraar Sheekh Ibraahim Salaad, kaasi oo cuqaasha ka codsaday inay gacan weyn ku siiyaan sidii hay-addani u noqon lahayd mid shaqooyinkeeda si hufan u gudata. Wuxuuna halkaasi ka akhriyay 12 qodob oo ka mid ah qodobada xoogga lagu saari doono sidii looga shaqayn lahaa barbaarinta daayarta iyo weliba la tacaalidda dhaqamada xunxun.
Caaqil, markaad 12-kaa qodob nala akrido ee 12-kaa qodob aad nala akrido oo ku wanaagsan fi aakhiraba, waxaa tala bixin naga ah inaad ka dheeraato, waa inaad indho dheer u yeelato wixii dhaawacaya mas-uuli.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo ayaa maanta munaasabad soo dhaweyna waxay u qabteen qaar ka mid a dhakhaatiir kala duwan ay wasaaradda caafimaadka Somaliland usoo magacowday inay ka howlgalaan cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba, kaasoo muddooyinkii u dambeeyeyba ay shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ay si weyn uga cabanayeen dhakhaatiir la-aan deegaanka ka jirta. Waxaana munaasabadan lagu soo dhaweynayay dhakhaatiirtan cusub ee ka howlgeli doonta cusbitaalka magaalada Caynaba kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, maayirka magaalada Caynaba Faysal Axmed Jamac, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolada bariga Somaliland Doctor Cabdi Yaasiin Awsaleebaan iyo weliba mas-uuliyiin kale oo door ah. Waxaana ugu horreyma munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo Faysal Axmed Jaamac.
Mar labaadka annagu in badan baanu maamul ahaan iyo deegaan ahaan baanu ka hadlaynay oo aanu ka cabanaynay xagga caafimaadka iyo cisbitaalka furitaankiisa. Maadaama maanta naloo keenay macnaha dee qof aqoon u leh oo cisbitaalkii uu ku furmayo, waxaanu ku soo dhaweynaynaa qalbi gacmo furan iyo qalbi furan.
Isuduwaha caafimaadka gobolada bari Doctor Cabdi Yaasiin Awsaleebaan iyo agaasimaha cisbitaalka magaalada Caynaba Cabdiraxmaan Axmed Galasaajin oo iyaguna munaasabadan ka hadlay ayaa tilmaamay inay soo dhaweynayaan dhakhtarkan cusub ee wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ugu soo deeqay inay ka howlgasho cisbitaalka magaalada Caynaba, iyagoo u rajeeyey inay wax weyn ka qaban doonto dadka bukaanjiifka ah. Ugu dambeyntiina barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed ayaa tilmaamay in shacabka gobolkan ay muddo dheer u amanaayeen dhakhtar ka howlgala cisbitaalka magaalada Caynaba, balse waxa uu wasaaradda caafimaadka ku ammaanay sida ay ula soo gaadhay dhakhtarkan ka howlgeli doona cisbitaalka magaaladani. Waxaana ugu dambeyntii mas-uuliyiintani dhammaantoodba ay wasaaradda caafimaadka Somaliland ay ka codsadeen in sidoo kale lala soo gaadho cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba baahiyaadka kale ee isagu ka dhiman in cisbitaalkaasi uu noqdo mid si hagaagsan ummadda ugu adeega.
Dee idinka codsanaynaa inaa intaas loo ilaalin lahaa axad iska saartaan. Arrintaas waa arrinta guud. Waxaanu ka ognay anagu maamulka jooga magaalada, guddoomiyaha, labada guddoomiye iyo guddida caafimaadka. Intaas baan runtii waxa soo raaca waa shaqaalaha caafimaadka. Shaqaaluhu way wada shaqeynayaan, kuwa halkan joogay, kuwa halkan joogaba. Dee iyada instructionka u sameynaysa oo ay wada shaqeynayaan. Wixii o dhamina waxaan jeclay inay wada shaqeeyaan oo ay la iska daayo waxa la kala inay iskala qabtaan oo qaybtana halkan iyo qaybtana halkan. Dadku dhan baa loo wada shaqeynaya. Dawada meesha tala dadka wada leh lama odhan karo hadda.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Warar kale aan idin haynana waxaa ka mid a.
Waxaa maanta magaalada Saylac ku gubtay guri ku yaalla, gurigaas oo gebi ahaanba ku shafbeelay. Goobtii gurigaasi ku gubanayay ayaa waxaa soo gaadhay guddoomiyaha gobolka Salel Cabdirasaaq Waaberi Rooble, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Salel Cabdiqani Ibraahim Awnuur, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Saylac Sacad Daahir Cige. Waxaanay dadaal dheer u galeen sidii dabkaasi ay u bakhtiin lahaayeen, waxaana bakhtiintii dabkaasi ku guulaystay dadweynaha reer Saylac oo bakhtiyey dabkaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Salel Cabdirasaaq Waaberi Rooble ayaa waxauu yidhi:
Waa qadar Ilaahay, qadar xagga Rabbi ka dhacay weeyi.
Kolley sababta dabka dhalisayna ee ciddii ay khusaysaa baaritaanka samayn doonta. Waxaanu arkaynaa gurigii oo halkan dadweynihii reer Saylac oo dhan ay u soo gurmadeen, ayse baktiin kari waayeen oo dhammaan agab wixii dhex yaallay ay ku shuf beeleen. Wax naf oo ku dhimatayse ma jirto. Taa laftarkeegu waa Ilaahay mahadii, mar haddaan nafi ku dhimanin waa looga gurman doonaa insha Allah.
Alxamdulilah,
Barnaamij bay dowladda hoose ka yeelan doontaa dabka noocaasu dhacaya, sidii mataqaanaay looga gurman lahaa wixii iminka ka dambeeya haddii Ilaahay yidhaahdo.
insha Allah, insha Allah.
Waxaan leenahay dadkii dee dhibtu ay gaadhayna aroos bay ahaayeen baa laygu yidhi, Ilaahay ha ka cawaaqib siiyo.
Ee laga caawin karo dowladda hoose ahaan iyo dadweyne ee degmadu waan caawinayna insha Allahu tacaala. Wixii aan qaban karno, Ilahay wax qabto waan qabanayna insha Allahu tacaala. Xagga iyaga diyaarna waanu nahay, iyagana Ilahay uu ka sabata bixiyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dee booyadaha waan keennay, waa se la baktin kari waayey.
Dab baa qabsaday guri halkan magaalada Saylac ku yaalla. Dee wax Ilaahay uuna wato, amarada Ilaahay buu shay walba ku dhacaa. Waxa weeyaan waa dhibaato timiday. Haddii Ilaahay yidhahdo, waxaan dee leenahay dowladda iyo dadweyneba, weliba dowladda, in haddii la yidhahdo laga taxadiro wixii dambe oo dee gaari damdamisa oo dee magaalada loo helo dee haddii la yidhaahdo.
Ayaan la Diiriye Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Wararka kale aan ka hayno gobollada iyo degmooyinkana waxaa ka mid a.
Maamulka waxbarashada gobolka Daadmadheedh ayaa maanta soo dhoweeyey arday wax ka barata Jaamacadda Camuud ee ku taalla magaalada Boorama, kuwaasi ay sheegeen inay macallimiin ka noqon doonaan dugsiyada Oodweyne. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Daadmadheedh Kayse Cabdi Ducaale iyo maamulaha dugsiga sare ee Oodweyne Secondary School Cabdirasaaq Daahir oo saaka u warramayey warbaahinta qaranka ayaa waxay dareen mid ah iyo soo dhoweyn ku qaabileen qaar ka mid ah ardaydii wax ka baratay magaalada Oodweyne, islamarkaana wakhtigan ka soo qalin jebisay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama.
Farxaddeeda ugu weynay in maanta hablihii ugu horreeyey, qaybtii ugu horreysay hablaha ee Jaamacadda Camuud nooga soo qalinjabiyey ee ka dhiga dugsiyada sare ay noo yimaadaan oo halkan ay noogu yimaadeen. Inkastoo ay wakhti yaroo gaaban u harsan yahay, haddana internshipkii halkan ay ku sameeyeen oo ay nala shaqeeyeen oo ay dugsiyada wax ka dhigaan iminka. Sida xaqiiqdii waxaad moodaa waxbarashada gobolkan iminka in isbeddel weyne uu ku jiro. Waxaa marka hore dhinaanshiyaha koowaad ahaa hablaha oo aan jirin, oo aan hablaha macallimiintii aanay nagu badnayn. Iminka tiraba hablo doora ayaa noo soo kordhay oo macallimiina.
Amaal Siciid Maxamed oo ah ardaydii ka baxday dugsiga sare, ahaydna ardaydii aadka u fiicnayd, kaalmaha ugu sarreyna ka gashay imtixaanaadkii la qaaday dugsiga, oo ah ardayad aan u dirsanay Jaamacadda Camuud, iminkana noo aan usoo tababarnay macalimad oo aad iyo aad aan ugu farxnay, ahna inantii koowaad ee heer jaamacadeed ee dugsiga sare ka shaqeysa. Marka waxaan uga mahad celinaynaa maamulka waxbarashada heer gobol iyo ilaa iyo wasiiradda waxbarashada.
Amaal Siciid ayaa iyaduna dhankeeda tilmaantay inay ku faraxsan tahay inay tusaale u noqoto ardayda dhiggeeda, islamarkaana u mahad celisay maamulka waxbarashada iyo cid kasta oo gacan ka geysatay suurtagelinta heerkeeda waxbarasho.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan gobolkaygii, iskuulkaygii waan dhigan jiray, aan maanta ka noqdo macalimadii ugu horreysay ee gabadh ah. Waxaana rajeynaya insha Allah inaan ka qayb qaadan doono horumarka xagga waxbarashada.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Wararka dibaddana daawadayaal waxaa inoo haya wariyahayaga dalkaasi Sweden, magaalada Stockholm, wariye Dalmar oo inooga soo warramaya stuudioga telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaaladaasi.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamida wararka dibadda oo sida qolka stuudiyaha magaalada Hargeysa aad ku maqlaysaan idinka imanaya telefishinka qaranka xaruntiisa kale ee magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa golaha ammaanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogay dhinacyada markaa looga cabsi qabo in ay carqaladeeyaan heshiisyada iyo waanwaanta nabadeed ee ka socota wadanka Yemen. Golaha ammaanka qaraar ay soo saareen ayaa waxaa lagu sheegay in ciqaab adag la marin doono cid allaale cidii markaa ka hortimaada habsamo socodka ay u socdaan wadahadalada iyo nabadeynta la doonaya in lagu soo dabaalo xaalada guud ee siyaasadeed ee wadanka Yemen. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadeed ee wadanka Yemen ayaa sheegay in qodobkan looga jeeda islamarkaana lagu cabsi gelinayo Dad uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee wadanka Yemen Cali Cabdalla Saalax, oo la sheegay inuu hunguri xoogani uu ka hayo mar kale inuu kusoo baxo tartanka madaxtinimada ee la filayo inuu ka dhaco wadanka Yemen. Sidoo kale waxaa jira wasiiro iyo dad maalqabeena ah oo xukuumadii hore ee Cali Cabdalla Saalax ka tirsan oo doonaya markaa in ay mar kale ay kusoo noqdaan hogaanka wadanka Yemen, taasoo haatan qaraarkani uu cabsigelinayo dhammaan cid allaale ciddii isku taxaluujisa markaa in ay carqaladayso hanaanka dimuqraadiyadda iyo hanaanka nabadeynta ee ka socota wadanka Yemen. Dalka Yemen ayaa waxaa la filayaa in ay doorashooyin ay ka qabsoomaan, iyadoo xal looga dhigay haatan madaxweynaha wadankan hayaa in uu hayo tan iyo inta ay ka dhacayaan doorashooyin, taasoo la sheegay in wadnaha farta lagu hayo in uu wadanka Yemen lafahaantiisu uu galo dagaal sokeeye, iyadoo la sheegay in dhinacyada ku loolamaya wadanka Yemen ay xagga afkaarta siyaasiga ay aada u kala fog yihiin. Ciidamada milatariga wadanka Ruushka ayaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo milatari oo aada u xoog badan ay ka wadaan qeybo kamida xuduudaha ay la leeyihiin wadanka Ukrainiya, taasoo la sheegay ciidamo aada u fara badan in ay ku qulqulayaan haatan oo ka socda wadanka Ruushka xuduudaha ay la leeyihiin wadanka Ukrainiya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii saraakiisha iyo xukuumadda wadanka Ruushiya ay ku sheegtay in ay jiraan waxyaabo markaa muujinaya in ay khatar ay ku tahay qarannimada wadanka Ruushka dhibaatooyinka haatan ka socda wadanka Ukrainiya. Dhinaca kalena, sarkaal sare oo u hadlay gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in aanay u dulqaadan karin islamarkaana ay aada uga xun yihiin dhaqdhaqaaqa milatari ee markaa ka socda wadanka Ruushka ee ku aadan wadanka Ukrainiya, iyagoo sheegay in aan ciidamada NATO markaa aanay faraha ka laabanayn haddii markaa faragelin milatari uu wadanka Ruushka uu ku sameeyo gudaha wadanka Ukrainiya. Gudoomiyaha ururka gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in arrimaha ka socda wadanka Ukrainiya ay yihiin arrimo markaa khuseeya dadka reer Ukraine, islamarkaana aan loo baahnayn in faragelin ay kaga timaado dhinaca dibadda.
All I know is that this military exercise has been notified. We have been informed. I suppose the Russians have lived up to all their obligations as regards transparency. But as I have been in meetings the whole day, I don't have more details about this exercise.
Hadalada kasoo yeeraya ururka gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka ayaa waxay u muuqdaan ereyo aada u culus oo markaa sababi kara isku dhacyo military inay ka bilaabmaan wadanka Ukrainiya, iyadoo la sheegay haatan wadanka Ukrainiya in uu u qeybsan yahay bari iyo galbeed, taas oo ay kala raacsan yihiin qaaradda Yurub iyo wadanka Ruushka. Maxkamad ku taala magaalada London ayaa ku xukuntay xabsi daa'in labadii nin ee sanadkii hore ku dilay askari Ingiriis ah magaalada London ee wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Labada nin ayaa maxkamaddu ku heshay dembiga markaa ay geysteen oo ahaa fal aada iyo aada u fool xun, kadib markii ay si axmaqnimo ay u dileen askariga oo ay ku gowraceen shaaric ku yaala shaaricida magaalada London. Dilkan loo geystay askarigan ayaa waxa uu gilgilay islamarkaana uu naxdin iyo argagax uu ka abuuray guud ahaan wadanka Britain, iyadoo gaar ahaan si gaar ah loo ugaarsaday dadka islaamka ah oo ay labada nin ay kasoo jeedeen amaba ay aaminsanayeen diinta islaamka, iyagoo sheegay in ay arinkan ay u sameeyeen argoosi marka ay u argoynayeen dadka islaamka ah ee lagu dhibayo adduunka intiisa kale. Tallaabada ninkan Ingiriiska ah lagu dilay sanadkii hore ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey dhammaan hogaamiye diimeedyada ka dhisan wadanka Boqortooyada Ingiriiska, oo ku tilmaamay inuu ahaa fal waxashnimo ah oo aan haba yaraatay diinta islaamkana meel kasoo gelin in qof markaa wadda iska maraya la gowraco islamarkaana si axmaqnimo ah markaa nafta looga jaro. Maxkamadan ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey looyarkii u doodayay qaraabada ninkii la dilay amaba askarigii la dilay, iyaga oo sheegay inay ku qanacsan yihiin in markaa lagu xukumo labada nin xabsi daa'in oo ay noqonayso in ay noloshooda ay ku dhammaystaan xabsi. Halka weli aad nagala socotaan waa TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Haatana kusoo dhawaada warar goosgoos oon idinka soo diyaarinay qaaradda Africa. Wadanka Koonfurta Suudan ayaa waxaa lagu eedeeyay dhinacyada isku haya oo dhami in ay galeen waxyaabo ka dhan ah bini-aadanimada, iyagoo xasuuq ba-an u geystay dad markaa maati ah oo labada dhinacba ay xasuuqeen. Warbixin ay soo saartay hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa lagu sheegay in la diyaarinayo markaa dembiye ka dhan ah dhinaca bini-aadanimada oo lagu soo oogayo dhammaan jabhadaha, sidoo kale xukuumadda wadanka Koonfurta Suudaan oo markaa xasuuq ba-an u geystay dad markaa maati ah oo ku dhaqan wadanka Koonfurta Suudaan. Dalalka Morocco iyo wadanka Faransiiskuna waxa ay galeen heshiis ka dhana qaxoontiga, taasoo uu dhigayo Go-aankaas iyo heshiiskaasi inaan dadka qaxoontiga ahi aanay usoo gudbi karayn wadanka Faransiiska iyo qaaradda Yurub. Heshiiskan ay labada dhinac wada galeen ayaa waxa ay xayiraad weyn saareysaa, islamarkaana ay adkeyneysaa qaxoontiga faraha badan ee kasoo jeeda qaaradda Africa ee kusoo qulqulaya wadamada Yurub in ay markaa soo maraan wadanka Morocco. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday qeybo kamid a wararka dibadda. Haatan waxaa noo wareejinaya Central Stuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaana waxaan ugu soo gabagabaynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaaray. Warkan warka xiga intaanu ku kulmayno, aniga iyo bahda kale telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo amaan Allah.